Dowladda Somaliland u diyaarisay.
Ma xaggee ka soo yaaceen?
Jabuuti ka soo yaacay.
Daaniyaha lahaa.
Xaggee loo soo yaacay?
Dhakhaatiir baa
Hee.
Xamar waa laga soo yaacay. Eeg, Xamar waa laga soo yaacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdina wuxuu siiyey cafis wixii Xamar iminka ka imaanaya maadaama ay dhibaato ku haysato.
Haye.
Marka iyagiina way soo yaaceen, qaar baa maanta way soo socdaan.
War shaashada
Siyaasiyiin halkaa tegayna cafis baa la siiyey.
Xero qaxooti una u furtaan. War xero qaxooti, xero qaxooti u fura, xero qaxooti.
Iyo dil meede waa madaxdii.
Xero qaxooti u sameeya, ha isku soo waryaa, waryaa, ha isku soo sii daynina.
Dadkii Somaliland.
Ha isku soo sii daynina oo maaragtay xero qaxooti u sameeya. Camp waa inaad samaysaan oo maaragtay aad halkaa qaxootiga aad u samaysaan, laakiin haddaan waa isku soo sii daynina aad tirahdeen hadhow toole iyo balaa inaga inagu bixi. Halo, asalaamu calaykum.
Axmedow, waxaa la ii sheegay
Yeah, hi. I'm waiting by that same place you dropped me.
Okay, I call him. I call him now. Okay, I call him now. Wait, one second.
Okay. Okay.
One second. I have to call him.
Axmedow.
Ah, ku socda, waa qof ay soo wacay, ku socda.
Dhowr abwaan, Axmedow, dhowr abwaan oo ay dheheen Al-Shabaab way baxsadeen oo Al-Shabaab ay u galeen, waxa la sheegay inay haystaan oo ay meelo ku xidhan yihiin oo filanka Al-Shabaab aan jirin codkooda aan lahayn.
Hey. He's ready.
Dulmiga ka socda Muqdisho iyo tacaddi iyo dhibaato madaxda reer Somaliland soo yaaca meesha.
Okay. Red van.
Dad baa leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Okay, I told him. All right.
Gaarsiiya waxay 11 baa daawanaya.
War waxa sheeganaya ma jire.
Barnaamijka reer Somaliland.
Meeshii Soomaaliya ahayd hadda isirbeegsi dadka Somaliland ka bilowday. Xildhibaanadii baa loo diiday, laga gooyey, ma garanaysaa, ninkii dowladka ahaa hawada Soomaaliya hayay ee la dilay, ee dareerka Xasan ku dalbalay loo xidhay waxa weeye yaa
Yeah, he got a red van. Okay, he pulling out right now.
Madaxweynuhu.
Yeah, red van. Yeah, red van. He know where I drove you. He was just pulling right now. All right. All right.
Waxa weeye inaad iskaga 18-ka May wixii iman waaya kolley annagu hadda maalmada inaan masaxaynaa, haddii kale si degdeg ah inaad iga soo baxdaan way la soconaa.
War adeer, haddii laynagu soo qaxo, eeg, haddii laynagu soo qaxo waxaad samaynaysaan xeraad u samaynaysaan. Adeer, Al-Shabaab baa kuu iman karta, waxyaalo kalaa kuu iman kara, kuwa maaragtay inay ku dumiyaan. Waa inaa maaragtay cambi laysaga sameeyaa maaragtay ya.
Dadka soo qaxaya waa dadkii reer Somaliland ee dhibaatada u geystay baa la yidhi cafis loo bixiyo wixii madaxa iyo wixii deganaa ka soo baxa, ee ma aha qaxooti loo imanaya.
Maaha qaxooti imanaya, waa ayo kuwii baarlaman ku jirayba.
Iyada kuwii kuwii Somaliland jooga.
Waa dadkii Tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayay ee reer Somaliland.
Iyaa imanaya.
Waxaa la yidhi inan wax laga gooyey baa la yidhi far iyo suul. Inan kalena cidii labadaa lugood iyo labada farood, labada gacmood baa laga waa laga saaray.
Acuudu billah min
Aboosooyinka xanuunsananiyo.
Okay, MBP MBH.
Waa reer ilmaadeer baan nahay, wallahi billahi.
Haa, dhagayuutti jira, isin dhageeffachuutti jira Ahmad Omar.
Ay, ay.
Carraa ni haasaa jedhetti intarneetii na jeeqe.
Aya. Aysi jiraata.
Ayyee, sirriitti waan gaariidha. Hariiroo Itoophiyaa fi Somaalilaandii kanarratti yaada kennachuu barbaade beektaa, Somaalilaandii hedduu nuuf barbaachisaadha.
Aya.
Isin dura siin tuqee jira waan kanarratti beekte. Somaalilaandii jechuun ittisa Itoophiyaati. Sooshaal miidiyaa adda addaa irratti beektaa jibba uummanni Somaaliyaa Itoophiyaadhaaf qabu sirriitti hordofuu ture beektaa uummanni.
San barbadaysineemi?
Na eeguu bahuu qaba Itoophiyaa.
Barbadaysinee barsa olola isaanii san. Dhageessaa.
Sirriitti sirriitti barbadeessinee jirra, garuu ammoo Somaalilaandi cabte jennaaniin rakkoo guddaadha. Jarri sun Somaalilaandi cabsinaan jennaaniin daangaan huduuda dheeraa kan waliin qabu.
Somaliland cabsuu Itoophiyaa cabsuudha bar.
Itoophiyaa cabsuudha kana isin jedhami ka Ji'opolitiksii naannoo biyyoonni addunyaa martinuu diina isaa manatti dhaqee kan itti waliin lolanii fi osoo diinni mana keessatti hin dhufne bakka inni jirutti diina ofirraa qophaa'aniitiin waliin lolaa waan ta'eef.
War Axmed Bashiir ma
Ani ammoo Somaalilaandi
Yara sugu magaciisu. Itti fufi. Somaliland cabte jechuun Somaliland cabte jechuun Itoophiyaan cabte jechuudha.
jirtaame?
Tana beekuu qabda. Arra wanni Somaliland dura dhufe diinni Somaliland diina Oromooti, tana beekuu qabdan. Diinni Somaliland ni cabsina jiru tana beekuu qabdu. Uummanni Oromoo tana beekuu qabaa jechuudha. Maaliif?
Uummanni Somaliland namni tokko osoo saba iyyuu ka jibbu taate diigamiinsa Itoophiyaan deeggaran keessa ture sirriitti haalaa fi uummata waa'ee uummataa sirriitti hubadhe beekte. Nama tokkoon argitu Itoophiyaan akka diigamtu ka barbaadan jechuudha. Osoo carraa argatanii namni Itoophiyaan bittinnaa'uu isaanii hatta salaata yeroo salaatanillee akka Itoophiyaan cabtu, akka Itoophiyaan diigamtu.
Itti du'aa itti godhatan, dhugaa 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 keeti. Haa, mee gurbaa kana goni.
Kanaaf.
Mee naa dhaabbadhu, achi naa dhaabbadhu goni. Hello.
Hayya, akkasii sirriitti waan gaarii jirtaati. Haasaa itti fufaa gala. Isin dhaggeeffadha. Isin dhaggeeffadha. Afaan Somaaliillee waan beekuuf isin dhaggeeffadha.
Okay, hayyee, galatoon. Waraayi ku soco. Gooni.
Waa liiga soo horreeyey, waa liiga soo horreeyey, balay maqlaa?
Waa lagu maqlaa. Ku soco.
Haa, waa liiga soo horreeyey. Ajendaha la qabsaday xogaa yar dhegeysta muudka kale.
Ajanduhu ajanda kale ma jira, ajanda haddaan ka hadlayno weeyaan, ma ku soconaysaa. Hello.
Yeah.
Hello. Hey. Hello. Hold on, hold on one second, hold on one second. Don't hang up, don't hang up. I have to call you. Don't hang up, I have to call you. Hello. Hold on one second. Hey, where you are, Mark? He waiting you. You Elvis? Okay, he cooling out, sir. He just coming down. The take 2, 3 minutes. How many minutes? How many minutes? 5 minutes. Okay, 5 minutes. 5 minutes. He coming 5 minutes. All right, 5 minutes. Yeah, he 5 minutes. Okay, yeah. All right.
Ciil qaran oo ku socota waa yaa.
Wareemaad aamustan inigu anu telefon anu shaqan ku jiraa, moogtahay.
Wuxuu rabay inuu kula hadlo.
Anigu haye, bal haye, hadal, maxaad leedahay?
Adi markaad ku
Marka aad afka kaga ku hadlayso in wixii faa'iidaa noo sheegsid baa ninka meesha qoomiyado badan baa soo fuulaye.
Eeg, af Xabash, eeg, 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 halkan waxaan kaga hadlaa af Xabashi, aan af Soomaali iyo af Oromo, saddexda af baan kaga hadlaa. Waxa weeyaan wixii muhiima, ninku wuxuu yidhi Somaliland
Ahmada u sheeg waxaan ka
Somaliland oo jabtaay waa Ethiopia oo jabtay buu.
Isaga fahmayba, waa ninka soo madaxa weeyaan, waa nin madaxa, isaga fahmayba.
Kee?
Ninkii hadda ku hadlayay.
Sawkan waa ka joog, af Soomaali buu kula hadlayay, sug, af Soomaali ku aba afaan Soomaaliyeed badhu.
Af Soomaali ku
Soomaali sirriitti.
Waan dandeessu dubbadhu.
Soomaali sirriitti hin beeku gaama.
Bahu hanguma dandeessu dubbadhu.
Si kanuma garani wala iyar iyar umbaan garana yaaf Soomaali iyar iyar.
Eeg, wuxuu yidhi wiilku, eeg, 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 waxa weeye dhiis bira anaad, wuxuu yidhi wiilku wuxuu yidhi Somaliland cadow inay leedahay waan ognahay, Somaliland way jabtay idhihaa waxa weeye Ethiopia oo jabtay buu. Salaada hadday tukanayaan kuwaasi waxay ku ducaystaan buu yidhi, Ilaahow Ethiopia jabi bay ku ducaystaan buu yidhi. Laakiin ma dhacaysa buu yidhi, cadowga iyagu waan aragnaa waana u jeednaa, Somaliland waan taageersannahay, Somaliland waa dad walaalahaya. De horena maaragtay waan Ethiopia u taageeri jirtay, haddana waan taageeraynaa, intaasuu yidhi, wax kale ma odhan.
Aad iyo aad, aad.
Okay, ku socday.
Ani hadda Somaliland baan joogaa, shacabka reer Somaliland burburka Ethiopia uma jecla, shacabka Somaliland aad uu taageersan yahay.
Sax.
Okay.
Waraa Gooni, kani Gooni wata, war maa iska deg, maa tegi mise waad hadli?
Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la qabsado hadalkaad ka hadli waxaad haysiin.
Ma waxbaa ku jira, naga dhaaf, waxbaa ku jira, waxbaa ku jira, naga dhaaf, waxbaa ku jira. Wax qof ha Gooni waxbaa ku dhex jira. Ha, waxa weeye balaayo la aaminsan yahay wixii aamusay. Hadduuna balaayo la aaminsanayn holuu ka qaadanayaa. Waxaan ka hadlayno waa horumarka Somaliland iyo maaragtay heshiiska Ethiopia, maaragtay taasaan ka hadlaynaa, wax kale kama hadlayno. Ha, diyaarad soo kiciya haddaan le B-52 ma soo kicinayno, ma ogtahay? Markaan u baahnana waan kicinaynaa baasha. Baad dhegeyso.
Dadka maba dad cusub baa imanaya, waan la sheegaynaa. Waxaan ka hadlayno waa Somaliland iyo horumarkeeda iyo Etoobiya iyo heshiiskii oo meel fiican maraya, wax walba ay dhammaadeen, wixii caqabad ku noqon kara iyo wixii horumara waanu ka sheekaynaynaa, wixii caqabadan waan ka hortegaynaa, waan ka joojinaynaa.
Aad iyo aad.
Dowladuhu way shaqaynayaan, sirdoonku wuu shaqaynayaa, aad buu shaqaynayaa, hawo iyo cil iyo dhul iyo badba labada dowladood way wada.
Waryaa Daahir, Daahir, ii waran.
Madaxa jirta waka.
Ma Daahir, Daahir baan
Ninkan hadda Axmed Basiir ina tusay Liyu Booliiskii baa dhakhtarada ka buuxa, bogga Saynab Cali baa lasoo dhigay, Facebookyo fara badan baa lasoo dhigay shalay.
Ah.